Si aad noogu xirnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. May sharafinge hortiinkeyga intiana soo istaago anoo ah musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Alsheesinka codsade dhagaagin intii i deemisaan, aragtadiina siisaan, maskaxdiina furtaan, wala aan siin sheego sifada lugsataan. Ani may ka kooya degmada Afgoy. Afgoy markii ada dhatana may kiin soo baxeeye xuduudaha Koonfur Galbeed dana kiin soo baxas. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo laba qarni xukumi jireen dowlad ka aan baxdi maamul wanaag, dowlad ka aan baxdi soo dhaweynta shacabka, soo dhaweynta dadka taagta daran. May anima ka dhaladay tuulo la yidhaahdo Warmooley oo jamaaca Axmadiya ah, Afgoyn jirto 5 kilometer. Markii aan walbarashadii Qur-aanka meesha kasoo dhamaayay, manhaj kasoo dhamaayay, iyo magaalada Markaan bihi. Magaalada Markana may ka dhamaaysaday tafsiirkii walaagii oo culamaa fiqiga in dhinay ka dhamaystiradi. Dugsi dhexe iyo hoosena meeshaan kasoo bihi. Dugsi sare magaalada Baydhabo halkan iyo 2 sano roogi may ka dhikaday anigo mayna kolleejka Baydhabo dhikaday jiri. Guddoomiyaha kolleejka Baydhawda ay hayay Professor Kalay oo ah nin professor ah, nin oo abqari ah, ilaa hadeerna magaalada Indooshe ah, Professor Salaman. Markii ani dhamaayay walbarashada, mayska may ka qoranay jaamacadda beeraha, kadibna may bahay Itaaliya, may kasoo dhamaayay kuliyadda injineeriya ayaa kasoo dhamaayay. Kadibna shaqooyin badanaa soo qabadi, kadibna waddanka ayaa kasoo noqday si ani ummadday wala aan soo baradi anka adeego. Markii aan soo noqdo taariikhda ummaddan Koonfur Galbeed waa ummad taariikh dheer leh, waa ummad gumaysi diida. Markii aad fiirso dadka shacabka degan Shabeellada Hoose, kaas ahaan walaalihiina Biimaal, may la dagaalamayna gumaysiga intii soo galo heebta Baydhabo ka soo galo ayaa la dagaalamay. Sidaasoo lamid ah qoomiyadaha kale meesha degan aadan la dagaalam, dad gumaysi diid ah. Laakiin nasiib darada mayahe ummad intaas gumaysi diid ahayd, intaas wal soo saar lahayd, geegana may ka nool yihiina nolol anfay lahaana ka nool yihiin. Markii aan soo noqdo arrimo qaarsho uu soo gaaro maalmo dhan saacadahan magaalada Afgoy arrintii, may fadhin gaara indire guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariso, usuleya Afgoy maylaka daraya gobolka Banaadir. Taasna may aragaye arrin ah meel ku dhaca ah shacabka koonfurta dega. Afgoy boqortooyadii xuduudiya may ahayd arbaca rukun 1840-kii, markii badmareenkii Ingiriiska ay kooy Hamar meel ku hurmi jiray. Afgoy magaalo madaxdii koonfurta ahayti, magaalo madaxdii Geeska Afrika, magaalo madaxdii dhaqanka iyo taariikhda lahayti, iyo hadda maylaleya meeldhikeeye degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Taasna ma suuragalaasо mana dhiyaaso. Fariinta nin fura may wahe una may aaminsanaa arbaca rukun huduud Afgoynkeed. Qofkii aaminsan leya Afgoy may ka daraana gobolka Shabeellada Hoose.
Afgoyna ka daraane Hamar qofkii egta waa wal an suur galaana, wal an dhiyaana. Wax qofka hadalo haayo waxaa waaye suldaanka koonfurta waaye. Waa hadal go'aan ka soo bixi, waa suur galan. Markaan laga hadlo malaaqyada, malaaqyada qiimasho ana laykase. Waagii hore waddankan ay maamuli jireen, malaaqyada maamuli jireen. Intii aan koyn Talyaani kahor, malaaq kasta xushmi lahay, malaaq kasta may lahaye qof aftaan la dareeriyo xogheena lahay, malaaq kasta beertiis goofa laga foobi jiray, goob yaa laga foobi jiray, malaaq kasta mooradiis buuri jirtay. Malaaqyaalka qiima iyo may kaliyiina muhiimad iyo kaliyiin mujtamaca koonfurta. Malaaqyaalka may leeya intii aan madawiinka siinka nawaawala suga, haddii aan madawiin nagadan walaalaal walay an baahantiin wasin siiya insha Allah oo xishmad ah. Xildhibaanada markii aan soo noqdo, xildhibaanada waa xildhibaano geesiyaal ah, waa xildhibaan xaqudirir ah. Aniga iyo inta hal bila isla rogi, dad oo aaminsan waaye mabda'a dimuqraatiyad, dad oo aaminsan waaye in cadaaladda ilaaliyaan. Isagana waa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala maa ilahay wa ulul amri minkum. Waddankan geega isingaa ulul amri shay ah, isingaa maamulaasan. Waayo dowladda hadda jirto waqtisha dhammaaday, walaayadda isingaa siin soo wareegta, isingaa lasinka baaxanya in ummaddan hoggaanshay qabataan, doorasha qabataan, hogaamiya ummaddan hogaamiya kor intii aan doorataan isingaa ka mas'uula. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala may dhahay: wawfu lahda ina alahda kaana mas'uulan. Xildhibaanada ayadan ka dareerta, xildhibaanadana maysin koosaya ballankii isin qaadeen ummaddan intii isin cadaalad aan soortaan, cadaalad aan soora. Doorashada kooy doontan maysin koosadaane in cadaalad suubisaan. Markii aanan soo baxo ururada bulshada, markii aanan soo baxo ururada bulshada, maya tanka ah, markii aanan soo baxo maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed haddii isu maamul wanaagsan ahaada lahay, Baydhabo geega may ka taale 400 kaam ya ka taale, mayna ka jirtay 400,000 oo qaxooti ah. Geerad markii aan seeday Shabeellada Hoose, khaas ahaan Kaxda, may ka jirtay Kaxda shilintiya 11 oo barakacayaala ka jira. Intaas inka badanna 100,000 barakacayaal Shabeellada Hoose kale. Waa magaaladii laanqaha lahaayey oo magaaladii oo wal soo saarka badanayd. Haddii 40 sano oo maamulka intan baraka u suubiyo, taas ma yahe wal Ilaahay raali ka ayame. Maya Ilaahi subxaana wa tacaala may dhahay: الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط. Alo, suuragal ma eh dadna intii gaajan dhimadan, dadna daara dhaadheer intii Baydhabo ka dhistaan. Suuragal ma eh, suuragal ma eh dad masaakiin ah, suuragal ma eh dad masaakiin ah dhulshoo in la boobo sidii Sheekh Mustafa oo kale oo iil sababsan dhima. Suuragal ma eh, suuragal ma eh hanti dowladeed in la dhigo. Suuragal ma eh, marna suuragal ma eh dadna intii baahin dhimadaan, dadna ila dhatiya sar dhaadheer ka dhistaan. Suuragal ma eh. May ballan oo eh cadaalad daradii dhiigi oo ummaddan cadaalad dara laga suubiye inuunu soo naqno markii aan xukunka si cadaalad aanu kala wareegno. Fariin kale mayan faraya Cabdiweli Gaas. May argaayay usoo waraaq soo qori leya, may biyeye mele usoo apologize biye. Warqadaas may wahay waa wax mala waay, waa wax mala waay. May rabee afkii ummaddaas laka aayi in laka amaano, afkii ummaddaas laka aayi in laka amaano rabe. Seer maalin Ciise may dhahay, anoo maalinko isla roogna su'aala weydii abwaango, may dhahay ummaddan dhibaatada siilinka saare. Abwaanka may dhahay ummaddan ummad sharaf lew, Ummaddan ammaanaa mudanti ade, ummaddan ammaanaa mudanti, sharaf aragti. Ummaddan Koonfur Galbeed ummad ka qiimo badan, ka daacadsan, ka wal soo saarsanba. May siinka daliila xildhibaanadiyo, waayo maamul goboleedyada kale maalin walba madaxweynea la ride, madaxweynea la tuure iyo, laakiin may adkaayeena 40 sano in ilaaliyaha maamulka intiisu dhisanaado. Xildhibaanada aadanka amaaday, xildhibaanada la saabto. Abaansal maydhay, Abaansal maydhay, usoo ummadan ammaano maydhay. Markii usoo oo dhibaatada ka jirti, maydhay usoo gobollada koonfureed 1990kii maydhi aafo i jiljili jiro ii badati, jeegodaa loo dhaway jirinkay dhulmadaada, jeegodaa loo dhaway jilbow ka taagsaday jirinkay dhulmadaada. Jikiyaadii maxdiinay jisaarnama malfada iyona joosho walla ka jiidanay libinaa ka jiidanay ajinkee ajinkee. Salaamu calaykum. Saabka mayninkaas waa samaysa. Markii aan soo naqdo sababaha ani isin casilo maya, sababaha ani oo isin sharha may ahayd, ma isin sharha ma jira. Sababaha ani isin sharha may ahaytay waa afar sifood yaani leeyahay, afar sifood. Nabi Yuusuf alayhi salaatu wasalaam may leeyahay markuusan seed Fircoon: "Inii xafiidun amiin, inii xafiidun amiin." Nin may ahaa wala xafiido aamin ah. Nabi Muuse alayhi salaatu wasalaam markii usu gabartii usu an waraabi biyo may dhahay, may gatay: "Yaa abati istaajirhu, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Qawi amiin, xafiid, caalim, yani may waay intaas sifood yani aaminsan intiina qabo. Sidaa awshe may anqalamay intiina madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo. Tan kale may waaye, tan kale may waaye, ma jira arrintan barakacayaasha. Ummaddan dad sharaftiyo iyo karaamadiyo la dili uni asxaabtay maye. Haddiiba oo ummaddan Ilaahay karaamada sii oo sida laan dilleey oo meel kastaba waa wala ka sheego ahna wajacaluu alcizata ahliha adilla. Maamulka hadda roogo ummaddan karaamada lahayti, karaamada lahayti maylka dhikay ummad la karaamatay, ummad la karaamatiri dhammaantii quwati laga dhigo. Sida awsheed may ummaddan intii anduubano badbaadada ummadda may kale u baahan yahay in la ka shaqeeyo nabadgelyada. Nabi Ibraahim alayhi salaatu wasalaam markii uu suseeday Maka may dhihi, may dhahay: "Ijcal hada albalada aamina warzuq ahlahu min athamaraat." Markii amni la helo iyo may la heleeya wanaag oo idi la helay. Amnina see ka helaya markaas? Amni may la ka helay cadaalad ine ummaddan may baahanta cadaalad aan baahanta oo nooc walba. Geeradana ariga ana dhalinyaro halkan ka shiraw ahna may ogaaday dhalinyaradii iyo maamulkii dhintii aan iska warhayn. Muhiimadda koowaad in laku guubaabiyo dhalinyarada in waddan soo jilaada. Muhiimadda koowaad maylan baahan yahay dhalinyarada in la siiyo fursad iyo walka baradaan, dhalinyarada in la siiyo fikrad, fursad iyo walka qabsadaan. Maylagu haya dadka hadda maamulka hayo dhalinyaradii iska hilmaamay, shacabweynaha iska hilmaamay, dadkii tuulooyinka roog dhammaantii hamara la sheegay ee meelisheenay Baydhabo si oo ahna iyo Dhammaantii oo dhan dhibku dad karaama lahayn, taas wal una ogolaada kurane. Haddii ana madaxweyne noqdo, waxaa weeye, halo, haddii aniga oo haddii una qabano maamulkan, ma jiraaw qof barakac ah oo ka jiro daash, ma jiraaw qof barakac ah. Magaca barakacana ummaddan ka reebaan dad sharaf leh. May abuuri dooneen magaalooyin cusub abuuraan, may abuuraan iskoolaad cusub suubiyaan. Mana dhiyaaso, mana dhiyaaso, mana dhihi doonto dhalinyaro dambe oo walbarashay ama dhalinyaro dambe oo galaas milanka habboonayn. Markii aanu soo noqdo degmada Afgoy, degmada Afgoy, alo, degmada Afgoy markii aanu soo noqdo, waayo may argo hayaan in ummaddan masiirshe iyo taariikhdiya in la titiro iyo argo hay. May argo hay ummaddan karaamadiya in la burbur rabo iyo argo hay. See ka dhiidi gobolka Shabeellada Hoose oo lankasa gobolka inka barwaaqaysan Soomaaliya oo idil in barakacayaa la keeno? See ka dhiidi in nabadgelyo lanka soo guuro? See ka dhiidi in iskoolaad la waayo gobolka Shabeellada Hoose? Macna shay may wahaye ay antali wahaye dad ummaddaas aan ka nahan iyo antali wahaye. Una kursina weydiyoon, una may weydiyoon shacab iyo dhula weydiyoon. Shacabka markeeda hesho adigu wanaajiso iyo kursi la weydii karo. Isin ifahmaytana walaan sin sheegay. Okay. Tan kale markii aan ka laabado, ani taariikhda hanuun jeeliya. Hadda may waday lama mashruuc ahayd. Mashruuc koowaad may ahaye musharaxa madaxweynenimo, waa higsi dhow waay. May kaloo waday higsi dheer ama fikrad dheer ahna in xisbi la suubiyo, xisbi oo ka soo jeedo gobonimo doonkii awoowayaashana ka soo jeedo kan yaa suubin. Xisbigan 75 jir waay, 75 jir. Dadkii waddankan soo halgamay oo gumaysiga ka saaray waddankan oo Talyaaniga ka saaray ayaa suubiya. Unan kaliya toosini waqtiga ayaa ka salay. Maysinka codsaya markaas reer Baydhabo in xisbigan niila qaadaan. Reer Alta Juba xisbigan niila qaadeena? Reer Alta Juba ama reer Koonfur Galbeed xisbigan niila qaadeena? Ma dadka ma dheeg waayo. Xisbigan niila qaadeena? Xisbiga kumeelgaar waayo. Ma la suubi doona shir weyn qaran oo madaxdiisa ka door waa la suubi doona. Taasna may maamuli doona shacabka. Xisbi shakhsi iska leemee, xisbi dhaxaltooy oo la dhaxlayo. Dhaxalkaasna isin dhanaa iskale, reer Koonfur Galbeed iskale. Taasna too isdiiwaangelintiisna may bilaawadaasi berri hotelkan ka bilaabaysa. Qof allaal qofkii isdiiwaangeliyo hotelka intiina kooyo iyaa ka codsadaan. Tan kale may maxad celiyeeye saaxiibkay musharax Yuusuf Baadiyow. May mudaase sacbe. May mudaase finalka doorashada aniga us intistu heraan. Haddii aan isu soo herno, saaxiibkay may muda international waay aniga. Waayo, suldaanshe ah. Aada mahadsantiin, ni sharafteen, koyo isin koyo, aada un farxad weyn nin ata. Ani may mitileeye, ani may ahaa musharax madaxweyne Koonfur Galbeeda ah, may ka koy Shabeelle Hoose ka koy, Shabeelle Hoose markii aan lahaa, isaga magaciisa may dhahay, gabaya tiri. Jamaame ika hoos, jilib in ballaan ma eh. Janaale mos roge, Jowhar bariid sheekana. Koosaarkoo la qaybsado, ani dhaqankay ayaa ajinkay. Ummaddan sida lan amaane, intii iyo baraka anagota ceeb waay. Ballan may qaadana mar dambe ummadda Koonfur Galbeed intii baraka an naqan. Laakiin ay ka hirintaa xildhibaanada. Xildhibaanada haddii fursad ninsiyaan, intii un meelaas seeno.
May ballan noo ee intiin oofino rabitaanka. Tan kale, dhinacyaalkii ay rogaayo dhaqankii waay, abwaaniintii waay, askar marogti walaa aaminsan yahay dhaqanka iyo.